Qisada maantana waxa aynu ku arki doonaa wiil lagu magacaabo Mu'ayid, kaasi oo nolol adag soo maray. Wuxuuna nooga sheekaynayaa noloshaasi uu soo maray, in uu hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii mar keliya waayey, haddana isagoo arrinkaasi la rafaadsan ceelkan malaaya ka soo dhacday. Haddaba sheekadani kulley imika ma fahansanid, waan horudhacay. Waxaan kaaga baahanahay inaad muuqaalka ila bilaabato ilaa dhammaadka ila joogto. Marka waxaad fahmi doontaa ceelkani wuxuu yahay iyo waxa meeshaasi ka dhacay. Sheekadani waa sheeko si dhaba uga dhacday magaaladaasi Jedda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana kasoo qaatay youtuber lagu magacaabo Dallu oo Caraba. Haddaad ninkaa channelkiisa doonaysaana, xaggan hoose descriptionka ayaan idin dhigi doonaa. Qisadana waxaanu arkay inay noqon doonto mid aad idin cajabisa. Mar raba inaan waqtiga idinka rido. Channelka magaciisa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay subscribe tiraahdo. Haddaba inoo bilow sheekada. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Mu'ayid, wuxuuna ku nool yahay magaaladaasi Jidda. Haddaba ninkani wuxuu la noolaa waa hooyadii iyo aabihii iyo laba wiil oo ay walaala yihiin. Shan qof ayay ka koobnaayeen. Waqti xaadirkaas ay dhacdadani ku dhacayso da'diisu waxay maraysay 18, iminkana wuxuu marayaa 26 sano. Haddaba wuxuu sheegay inay ahaayeen qoys farxad iyo barwaaqo ku jira, walaalihiina ay isku da' xigeen. Walaalo keliya maanay ahayn, waxaan ahayn buu yidhi dad walaalo ah oo asxaaba oo mar kasta wada socda. Qoys Ilaahay farxad u dhammaystiray ayuu ahaa, magaalada Jiddana si farxad loogu nool. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxaan guursaday mid ka mid a eheladaydii oo ku noolaa meel miyi ah oo degmo ah oo xoogaha u jirtay magaalada Jidda. Haddaba aabbahay ayaa wuxuu yidhi meeshaasi ayaanu kasoo qayb geli doonaa arooskaasi, waxaan u baahanahay inaynu iswada raacno. Anigu caadiyan ma jecli inaan aroosyada iyo waxyaabahaas ka qayb galo, laakiin aabbahay wuu igu khasbay. Wuxuu igu yidhi waxaanu ku khasbannahay inaan dhammaanteen wada tagno. Maalin Arbaca ayaan baxnay buu yidhi. Maalintaasi maalinta ku xigta oo Khamiis ahna waxaa dhici doona arooska. Haddaba alaabahayga iyo wixii ayaan soo diyaarsanay, waxaana ku yidhi aabbahay gaadhiga anaa kaxayni maalintaas. Walaalahayna way igu taageereen, waxay ku yidhahdeen aabbo ha kaxeeya abuudaa. Mu'ayid wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin gaadhiga aqaana, laakiin weli safarada noocan oo kalea waa markii iigu horreysay aan gelayo. Aabbahay ayaa arrinkii ogolaaday, sidii ayaana kusoo baxnay. Waxaan soo baxnay saacadu markay ahayd meelaha salaadii maqrib kadib. Haddaba meeshaasi kuleylka ka jira awgeed dadku badanka waxay safraan waa xilliyada habeenka. Habeennimadii markaan soo baxnay oon laamiga highwaygii kusoo dhacnay, waxaan soo gaadhnay goobtii laisku baariyey ee kontaroolka ahayd ee magaalada Jidda looga baxayay. Markiina la baadhayna waxaa la soo hadlay aabbahay adeerkii lagu magacaabo Maxamed, waa isaga walaalkii. Wuxuuna kasoo hadlayaa meeshii degmada ahayd, wuxuuna u sheegay in ay soo bateen martidii, aabbahayna aad loogu baahan yahay, ayna tahay inuu si degdega meeshaasi usoo gaadho. Haddaba aabbahay wuxuu igu yidhi laamigani uu inagu dheeraanayaaye waddada naga saartan ayaa inagu dhowe. Waddadan uu leeyahay inaga saar waa meel aanay gawaari marin, laami ma aha, waa waddo jajaban oo raf ah, cidima marto, laydhan xitaa kuma yaalaan, waa meel cabsi cabsida gebigeeduba. Hooyadii ayaa tiri shaydaanka iska naar, xaggeenan ayaynu iska maraynaaye. Laakiin aabbahay waa qof hadduu mar wax yidhaahdo aanan hadalkaas ka noqon. Wuxuu yidhi dhib male, xaggan ayaa inoogu dhowe, xaggan ayaynu ka baxaynaa. Meeshan anagu dhammaanteeda waan ku wada baqaynay, sababtoo ah laamigan highwayga haddii aan haysan lahayn waxaa ku yaala kaalmihii, waxaa ku yaala geerashadii, ciidamadii amniga ayaa meel kasta jooga. Haddii ay gaadhigu wax kaa noqdo si degdeg ayaa lagugu soo gurmanayaa. Laakiin meeshani waa meel aanay cidi marin, malaha markay saacadii wax kasoo aragto ayaad arkaysaa hal gaadhi oo meesha maraya. Waddadii ayaan kasoo dhacay buu yidhi meel madow oo raf ah, gaadhiga indhihiisuna indho mararka qaar daciifaya weeyaan, mararka qaarna caadi weyfaya. Dee xaaladda noocaas oo kale ah meel madow inaad ku dhex waddo runtii aad ayay u adag tahay. Xoogaha markaan soo socdayna waxaan arkay gaadhiga bensiinkiisii ama shidaalkii gaadhigu inuu dhammaanayo. Arrinkan waxaan kala baqay inaan aabbahay u sheego, laakiin waa muhiim inaan u sheego ayuu yidhi. Arrinka ayaan aabbahay u sheegay. Daqiiqadii aan u sheegayna intuu xanaaqay uu qaylay ayuu yidhi gaadhiga xagga istaaji kana soo deg. Gaadhiga ayaan kasoo degay, isaga ayaa fuulay. Gaadhigii wuxuu u kaxeeyey si aanan weligeed loo kaxayn, speedkii ugu dambeeyay ayuu geliyey. Ogow meesha waa meel rafa, haddii uu khalad yara dhaco gaadhigaas uu rogmanayaa, laakiin aabbahay waxaas uma muuqdo. Gaadhigii ayuu eriyey isagoo xoog u socdaana meel keliya waxaa naga soo horbaxay qof waddada taagan, meel uu ka imi ma garanayno. Haddii uu gaadhigaas aabbahay ka leexin waayo, ninkaas uu jeeraya uu dhimanaya. Aabbahay markuu ninkii arkay wuxuu isku dayay inuu gaadhigii ka leexiyo. Markii uu gaadhigii saa u leexiyeyna kontaroolkii gaadhiga ayaa ka tegey. Xaggii ayuuna gaadhigii ku rogmaday. Dhowr jeer ayuu gaadhigii saas ku rogay buu yidhi, ilaa uu markii dambe xaggaa gaadhiga ku dhacay. Ilaahay idankii anigu maalintaasi wax weyni maanay soo gaadhin, waan ka badbaaday buu yidhi. Waxaana maqlayaa dhawaqa aabbahay oo taahaya ama qaylaya. Hooyadii iyo labadeedii walaalee xagga dambe ku jiray iyaga wax wara kama hayo. Wuxuu yidhi gaadhiga ayaan isku dayay inaan kasoo baxo. Markaan gaadhiga kusoo baxayaan xaggaasoo kale kusoo dhacayna anoo gebigeyguba dawaqsan oo gebigiiba shoog igu xidhan yahay ayaa waxaan isku dayay qaabkii ugu degdeg badan leh ee aan ehelkayga uga caawin karayo, taasi oo ahayd inaan booliska la hadlo. Haddaba nasiib xumo, meeshani wax anteena ah Ama wax signal ah ma jiro. Kadib waxaan ku khasbanaaday inaan intan telefoonka soo qaato aan xoogaha u socdo si uu signalka meeshaasi igu soo dhacdo, kadibna aan booliska kula hadlo. Markaan kasoo durkay hooyadii iyo aabbahay iyo meeshii shilku ka dhacay, masaafo gaadhisa 500 oo mitir aan kasoo durkay, meel waxaan la kulmay tiir ah, tiirkaas oo kuwii telefoonada ah. Meeshaas waxay lahayd meel yaro guri oo kale ah ayay ka hoostaalay. Gurigaas iska furnaa buu yidhi. Markaan gurigii u dhawaaday ayaan arkay meeshu inay madow tahay. Tooshkaygii telefoonka ayaana shitay. Sidaadii aan u shideen waxa aan la kulmay wax madow oo sidaa mar keliya hormaray. Naxdintii iyo hormaray ayaan dib u booday buu yidhi. Telefoonkii dhulkayga dhacay. Hadduu telefoonkii markaan soo qaato, waxaan arkayba inay calaamadihii signalka ee telefoonku ay buuxaan. Runtii waan farxay. Wuxuu ku leeyahay shoog ba gebigii way haysta. Xilli aan cabsado ma taagni. Meeshii ayaan kasoo baxay. Anigoo meeshii kasoo baxaya ayaa haddana waxaan la kulmay albaabkii aan kasoo galay oo uu xayawaan taagan yahay. Meel uu ka yimi hay weydiinin. Xayawaankaasi ma ay buu ahaa, ma waraab buu ahaa, ma kala garanayo. Xayawaan sidaa u taagan oo meesha saa isu eegaya ayaan arkay. Runtii waan naxay buu yidhi. Xayawaankii markuu 10 second saa eegayna uu iska tegay Ilaah idankii. Meesha ayaan kasoo dhexbaxay, waxaana la hadlay ciidamadii booliska. Markaan u sheegay xaaladaydina, waxay igu yidhaahdeen si degdeg ayaan kusoo gaadhaynaa. Haddaba meesha aad joogto way naga fogtahay ayay igu yidhaahdeen. Waxa ay nagu qaadanaysaa in aan muddo saacada kusoo socono, marka xaggaasi nagu sug, waxbana ha samaynin ayay igu yidhaahdeen. Haye baan idhi. Anigiyo tacbaan oo gebigii wadawaqsan ayaa xaggii gaadhiga ayaan usoo socdaa buu yidhi. Inaan ooyo waxaas igumaanay soo dhicin. Ma garanayo inay hooyadii iyo aabbahay nool yihiin, cid dhaawacantay, cid dhimatay toona ma kala garanayo. Anigiyo xaggii gaadhiga soo socda ayaa waxa aan arkay arrin aad iiga yaabiyey, aadna iiga nixiyey. Gaadhigii rugmaday ee xaggaasi yaalay oo waxaan arkay inta la tiiriyey si caadi u yaala, hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay oo gaadhiga agtiisa yaalyaala. Markaasaan yaabaan is idhi, war meesha ma dad baa inta yimaadeen ay gaadhiga tiiriyeen? Aad ayaan arrinka uga naxay. Haddaba anigiyo meesha jooga waxay soo gaadhay ciidamadii booliska iyo ambalaaskii. Markiiba ambalaaska ayaa soo saaray aabbahay iyo hooyadii iyo walaalahay, si toosana dhakhtarkii ayaa loo keenay. Haddaba nasiib xumo, meeshii waxaan ku ogaaday inay hooyadii iyo walaalahay ay dhinteen. Markaan arrinka ogaadayna naxdin iyo murugo ayaan la fadhiistay. Meelaha 5 saacadood oo xidhiidha ayuunbaan ooyeyey. Aabbahayna uu noolaa, aabbahay u badbaaday, laakiin kooma ayuu galay. Markii ehladii iyo dadkii meesha iskugu yimaadeenna, wuxuu adeerkay igu yidhi, haddii marba geeridaas foosha xunle lagu dhacday, waxaan kaaga baahanahay inaad aniga la noolaato oo xaggaas iyo miyiga ku noolaano. Dee wuxuu yidhi, anu waxaan ahay nin magaalo joogay, Jidda intaa ku leekaaday, ma tegi kara meel degmo ah oo miyi ah. Waxaan ku yidhi, adeer, anu ma karayo. Waxaan la hadlay buu yidhi hooyadii walaasheed oo habaday ahayd, waxayna ahayd hooyadeyda labaad. Arrinka ayaanan u sheegay. Waxay igu tiri, dhib male, aniga ayaad ila noolaanaysaa. Adeerkiina wuu sheegtay, adeerkiina wuu ogolaaday. Alaabahaygii wixii ayaan soo qaatay, iyadii ayaanan u tegey. Markii aan iyada la noolaadayna murugo ayaan si kala noqday, sababtoo ah waxaan waayey mar keliya ehelkaygii oo dhan. Shalayna farxad ayaan ku jirnay, maantana murugo ayaan tii ugu dambeysay ku jiraa. Wuxuu yidhi, habaday waxay dhashay wiil lagu magacaabo Weliid. Wiilkaasina waa wiil aan isku da'nahay, isku iskuul dhigano, xitaa isku kalaas ayaan ahayn. Laakiin anigu maanan la socon jirin Weliid, sababtoo wuxuu ahaa dadka dhibka badan leh, dadka macallimiinta si ardayda dhiba ayuu ahaa. Muxuuna la socon jiray laba wiil oo kale ay saaxiib yihiin oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Khaalid. Haddaba Weliid uu soo dhaweeyey, sababtaa waxaan ahay dad uu soo wada koray oo walaalo caadi ah. Markii meeshii igu soo dhaweeyeyna isagii ayaan la noolaaday. Waxay noqotay inaan iyagii la socdo, sababtaa cid kale meeshii ma joogto. Markaan iskuulka dhiganayna walaalahay ayaan la socon jiray badanka. Oo aniga horey idinku sheegay, waxaan ahay dad walaalo ah oo asxaaba. Kadib geeridii iyo howlihii markay soo dhammaadeen, waxaa soo gaadhay xilligii aanu galaynay imtixaankii. Waxaan ahaa buu yidhi kalaaskii u dambeeyey ee dugsiga sare ayaan ku jiray. Markaan saa u qalinjibiyena waxaan gelayay jaamacad buu yidhi. Haddaba imtixaankii markii aan u fadhiistay, aan galay imtixaankii, waxa aan keenay buu yidhi dhibco aad u hooseeya, sababtoo ah geeri iyo xaalad adag baa igu timi, manaa wax akhrin karaya. Dhibcihii ayaan aad uga ururay buu yidhi. Weliid iyo asxaabtiisu iyagu danba kama leh, waa dad marka hore waxbarasho aanan danka lahayn. Waxay yidhahdeen, nin wixii aan keenna waan keennay. Laakiin Weliid wuxuu arkay inaan anu arrinkii aad uga murugeysanahay oon arrinkii aad uga urursanahay. Wuxuuna igu yidhi, waxaan aniga xalkeeda hayaa, aniga ku maaraynaya hawshaa, ka bax. Wuxuu igu yidhi, saaxiibkii Khaalid waxaa jira wiil ay wax isku yihiin, weliba ehel dhow ay isku yihiin, oo jaamacadahaas mid ka mid a ka shaqeeya. Marka intaan isaga u tagno ayaan ku odhanaynaa, daniyu dhibcahayga waa kaase, balniyow na hagaaji. Waan farxay buu yidhi, waxaanan go'aansanay inaan u tagnay isagii. Haddaba Khaalid ayaan u tagnay, waxaana ku nidhi, arrinkaas seed u aragtaa? Wuxuu yidhi, waa diyaar, meeshaasi ayaan ugu tegnaa, laakiin hal shardi oo ah in aan dhigano jaamacaddaasi uu isagu ka shaqeeyo, sababtaa mid kale inama qori karo ama inama diiwaangelin karo. Haye baan nidhi. Jaamacaddu haddaba daawadayaal waxay u jirtaa magaalada Jidda masaafo gaadhaysa 300 oo kilomitir. Meesha ay ku taalahayna maaha meel magaalo ah, waa meel jaamacaddaasi oo keliya ay ku taalo. Keliya agagaarkeeda waxaa ku yaala degmo iyo tuulooyin yaryar oo kookooban. Marka dadku intay tuulooyinkaas tagaan ay guryo ka kiraystaan, ay xaggana jaamacadda ka tagaan.
Kadib Khaalid ayaa la hadlay ninkii, wuxuuna u sheegay ninkii in ay caadi tahay aad jaamacadda iman karaysaan. Haddaba jaamacaddii markay toddobaad ka harsanayd, waxaa la go'aansaday inaan diyaargaroono, kadibna xagga ayaa jaamacadda aan u baxno. Alaabahayagii iyo wixii aan magaalada uga baahnayn oo dhan ayaan soo urursanay. Markay 3 cisho ka harsanayd in waxbarashadii la bilaabo ayaanan baxnay. Markii aan baxnay, gaadhigii waxaa wadanay Weliid, isagana gaadhigii waday. Markaan baxnay ee aan habeennimo soo baxnay, xilligii waxaan soo baxnay maqrib meelaha kadib. Haddaba annaga highwaygii sidaa ugu soo socnaa ayaa markaliya waxaan usoo dhawaanay waddadii shilka iyo dhibaatada igaga timi. Haddaba anagoo waddadii haysana unbuu mar keliya Weliid gaadhigii intuu leexiyey unbuu waddadii galay. Anigii aad ayaan u qaylay, gaadhiga jooji baan idhi. Way wada naxeen, maxaa kugu dhacay? Waxaan uga sheekeeyey wixii meeshan igu dhacay, iyaguna way ogaayeen. Marka waxay dhahdeen, waddadan matiiba? Haa waan ku yidhi, ee inaga leexiya oo teena caadiga ayna mariya. Weliid wuxuu igu yidhi istaji. Wuxuuna igu yidhi waxaanan ku socday waa GPS-ka, marka istaji khayr ayaan noqonay. Haddaba waxaan ku khasbanaaday markaas inaan iyagii raaco. Anoo xoogaa socda waxaan uga sheekeeyey meeshii la yaabka lahayd ee aan la kulmay. Haddaba meeshii anoo hadal haya mar keliya bay nagu soo baxdayba. Waxaan ku yidhi warwaata meeshii. Weliid waxa weeyaan nin dhaandhaan ah. Markuu meeshii saa u arkay uu sheekadii maqlayna, gaadhigii baa uu joojiyey. War maxaa kugu dhacay? Wuxuuba yidhiba kaadi baa haysa, waxaana rabaa inaan soo kaajo. Bal waa sax. Waxaan ku idhi intaad shaydaankaas ka naarto bisinka qabso, orod. Haye buu igu yidhi, u degay. Markuu Weliid degayna wuxuu u dhaqaaqay xaggii iyo meeshii. Haddaba waxaa kasoo dawaa degay labadii wiil ee kale saaxiibka hayeen ee Axmed iyo Khaalid kale ahaa. Gaadhiga keligii baa kusoo dhex hadhay. Anigina waan baqay buu yidhi, waan kasoo daba tegey. Anigii kusii socda meeshii ayaa Weliid dhaandhaan wuxuu sameeyey intuu qaylay mar keliya unbuu yidhiyun jinkii habaday iyo ciyaalkeeda saa galay, haddii aad nin raga tahay horteeda soo istaag. Hadalkaasi markuu saa u yidhi, mar keliya waxaan maqalnay wax kala jabay, wax quraarad oo kale ah oo kala jabay oo meeshan dhabarkeeda ah. Marka anu waan naxay, xitaa Axmed iyo Khaalid way naxeen. Annagoo rabna inaan meesha iskaga tagno, Weliid wuxuu sameeyey meeshii uu dhawaqu ka imi ayuu dabagalay. Annagoo ninkii xeexjinayno kule warkaalay meeshaa sii gelinay ayaa waxaan la kulannay meeshan gadaasheeda inuu ku yaalo ceel. Ceelkaasina wuxuu ahaa ceel qadiimi ah oo muddo 50 sano ah aanay cid isticmaalin. Haddaba Weliid markuu ceelkii arkay, waa hubaal buu yidhi, ceelka weeye ceelka ay jumankaasi wax ka cabaan, anaa gara shaqadiisa. Intuu dul istaagay ceelkii ayuu ku kaajiyey. Maxaa bal ficilkaa foosha xun leh uu sameeyey? Qiso kale oo part two ah ayaaban galnay. Xaggaa waxaa nooga bilaabmay musiibooyin iyo balaayo. Markuu ficilkiisaa uu sameeyey, aan anaguna ku leenahay war maxaad samaynaysaa, ayaa waxa aan markii maqalnay ay meesha ay ka imaadeen aan garan weynay. Waa shan ay oo intii laaleegii aad ka yaabayso mar keliya saas nagu soo ordeen. Haddaba annagii ma wada cararnay. Weliid oo ordaya ayay ayadii mar keliya lugtii ka qabsadeen. Annaga nooma jeedaan ayadii, waxay keliya eeganayaan waa Weliid. Weliid markay lugtii ka qaniineen, waxay isku dayeen inay Weliid jiitaan oo xaggaas iyo buuraha ay u jiitaan. Annaga ayaa dhagaxaan qaadanay, ayadii la dhacnay. Markay xanuun dareemeenna meesha ay ka carareen. Weliid ayaan soo kaxaynay, gaadhigii ayaan orod ku soo galnay. Maadaama cagta ka dhaawacmayna gaadhiga ayuu wadi kari waayey, aniga ayaana waday gaadhigii. Xoogaha markaan soconay meeshii ayaa markaan cabbaar soo soconay meeshii, waxaan aragnay waddadii bay soo xidhay. Meeshani wadda ma ahaba, waa meel buuro ah, saxaro ah, waddo aanan ahayn. GPS-ku markaa xagu noo waday aad ayaan ula yaabnay buu yidhi. Anigii Khaalid ayaa gaadhiga kasoo daadegnay. Markaasaan dhinacyada eegnay inaan malmalaha waddo khaldan soo marnay, hase ahaatee waa waddadii GPS-ku uu noo sheegayay. Haddana meeshan waaba meel xidhan. Annagiyo yaaban mar keliya waxaan maqalnay dhawaq durbaan iyo wax la qaraacayo. Meeshani waa meel cidlo ah, inta ay ishaydu qabanaysana waa meel saxaro ah, buuraley ah. Ma arkayna wax bini'aadan ah ama wax nolol ah oo meeshani ku nool. Laakiin haddana maxaa maqlaynaa buu yidhi, durbaan iyo mashxarad iyo wax noocaasa. Aniga Khaalid marka waan naxnay, gaari ayaana kusoo noqonay. Waxaanan go'aansanay inaan waddadii highwaygii dib ugu soo noqno, kadibna aan xagga ka baxno, sababtoo waan soo khaldannay. Haddaba annagiyo waddadii soo haysana, marka aan ku simannahay meeshii cabsida ahayd ee ceelkuna ku yaalay, waxa aan aragnay isla ninkii maalintii shilkana geliyey oo waddada taagan. Anigii arrinkii aad ayaan uga naxay. Haddaba wiilashii la socday baa igu yidhi ha ka leexin gaadhiga, si toos u wad. Anigii oo naxsan ayaa gaadhigii speedka intaan ku kaxeeyey ayaan xoog waday. Laakiin arrinkii iga yaabiyey wuxuu ahaa gaadhigii cidna maanu jeedin. Keliya markaan indhaha kala qaadayna waxaan arkay ninkii haddana gadaasheeda taagan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marjii meesha ayaan kasoo dhex baxnay. Annagoo haddaba xoogaa soo socnaa ayaan kusoo dhacnay highwaygii. Waxaan haddana u dhaqaaqnay xaggaas meeshii jaamacadda ahayd. Markaan meeshii xili dambe soo gaadhnina, waxaan raadinay bal meel aan habeennimadaasi seexano, sababtoo dad xalay u dhan silcaya ayaan ahayn. Hase ahaatee 3 saacadood markaan raadinaynay waan weynay meel aan seexna, waan garan weynay. Kadib Khaalid ayaa yidhi waxaan la hadlayaa wiilkii, waxaanan ku odhanayaa meel aan seexna ayaan weyneye, maxaa xalaa? Khaalid ayaa la hadlay, wuxuuna wiilkii ku yidhi aniga ii kaalaya, dhib male. Isagii ayaan u tagnay waqti xili dambe ah, aad baanu daalnayn, meesha ayaan markiiba seexan. Markaan xoogaa jiifnay ee aroornimadii la gaadhay, waxa aan maqalnay gurigii oo dad iyo wax kama buuxaan. Markaasaan soo baraarugnay, waxaan aragnay meeshii casuumaad la diyaarinayo.
Khaalidna uu naga dhex kacay. Meeshii waxaa hurday waa aniga, Weliid iyo Axmed. Markaasaan Khaalid u yeedhna, waxaan ku nidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi imaanshahina darteed uuna casuumay. Marka waana la casuumay, meesha ayaan cunto cunnay. Kadib waxaan u sheegnay inaan meel aan seexnaan laanahay. Haddaba mid ka mida ninkii asxaabtiisa oo le guryo kira ah ayaa yidhi, "Hawshiinaas anaa garanaya, anigaa mid ka mid guryahaygaas idinka kireynaya, weliba guryahaasina mid ka mid ah oo jaamacadda u dhow ayaan idin haya, idinka ka baxa hawshaas kana werwer la'aada." Runtii aad ayaan ugu faraxnay, buu yidhi. Maalin labaadii ayaan haddaba meesha gurigii tagnay. Meeshani waaba meel cidla ah. Waa run, wuxuu yidhi, waxay u dhoweyd jaamacadda, laakiin meel aanan wax kale u dhoweyn ayay ahayd. Meesha markaan saa u galnay waa laba qol iyo suuli. Haddaad aragta qarmuunka meesha kasoo baxaya waad yaabaysaa. Markaasa ku niri, "Warde meesha noocan manaa ku noolaan karina?" Horta qarmuunkii zaa'idka ahaa ayaan ka yaabnay meeshuu ka imanayo. Markaan daba soconay urtu meesha ka imanaysana, waxaabaan aragnay meeshii oo ayad ay ciyaar ku dhashay oo ciyaal meesha ku korinayso. Marka waxaan idhi, meesha meel la digi kara ma aha. Ninkii wuxuu yidhi, "Isdejiya, waxaan u yeeri doonaa niman shaqaale ah oo waxaan idinka nadiifiya. Bisha ugu horeysana free ayaad ku deganaanaysaan, wax lacag laydinka qaadayo." Arrinkaa markuu nagu yirina dibaan waan faraxnay. Meesha haddii meel bilaash timi, maxaan u diidaynaa, waan nidhi. Meeshii sidii ayuu sameeyey, raggii ayuu yeedhay shaqaalihii, waana laga hagaajiyey. Annagana furaashe iyo bustayaal iyo waxaan soo iibsanay, xaggii ayaana degnay. Haddaba habeennimadii ugu horreysay markaan meeshii seexanay ayaa xoogaha markaan hurdinay, aniga ayaa hurdadii kasoo baraarugay. Haddaba labada qol waxaan u kala qaadanay, anigii Weliidna qol ayaan seexanay, Axmed iyo Khaalidna qol ayay seexday. Saqdi dhexe markaan hurdada kasoo baraarugay, waxaan arkay haddaba Weliid oo aanan meeshii hurdin. Markaasaas idhi, "Tol mas-uuligu uu kacay?" Waan iska yar jiibsaday, buu yidhi. Haddana xoogaa kadib waxa aan maqlay dhawaq ay oo kale ah. Markaasaas idhi, "Tol maxaa jira, waa sideeniyo?" Waan soo sara kacay, xaggaa suuliga ayaan soo baxay. Waxaan arkay suuligii oo aan cidi ku jirin iyo albaabkii weynaa oo furan. Marka waxaan is yidhi, waxbaa jira. Axmed iyo Khaalid ayaan kiciyey, waxaanan u sheegay ninkii inuu maqan yahay, meel uu marayna ma garanayno. Waan soo baxnay, meel uu tegayo Ilaahay baa garanaya, sababtaa meel uu tagaaba ma jirto, meeshu waa meel cidla ah. Waxaan ugu haraaraysa waa saxaro iyo buuro, jaamacadduna cabaari ayay noo jirtaa. Kadib waxaan isku daynay bal inaan baadhbaadhno. Waxaan u dhaqaaqnay xaggaasii buuraha. Dhawaqii eydeen maqlaynay ayaan sii batay, yacnii nagu soo dhawaanayan oo kale ayaan maqalnay. Markaan xaggii iyo buuraha uu dhaqaaqnay annagoo naxsan ayaa waxaan aragnay Weliid oo buurta dul taagan oo haysta caagad biyo uskaga uu ku jiro, biyahaasina cabaya. Runtii arrinkii aad ayaan ula yaabnay. Waan u tagnay, waxaan ku niri, "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Talaagada ayaan wax biyaha ka waayey, marka biyahan ayaan isiri cab, idinka ayaanan idinka cabsanayay, saa daraaddeed ayaan xaggan u yimi." Biyihii ayaan ka tuurnay, ninka ayaana soo celinay. Shaydaanka iska naaro, ka halaysa seexaan, ayaan ku niri. Khaalid markan waa shakiyey, wuxuu is yidhi, "Niyo arrinkan maxbaa jira?" Aniga ayuu u yeedhay. Markaasuu igu yidhi, "War niyo Mu'ayidow, waxbaa meeshan ka jira. Maalintii ceelka wixii uu Weliid ku sameeyeyba kadib musiibo iyo balaayo ma la kulmaynaa?" Markaasuu yidhi, "War miya dhimana, waa caadiye, wax weyn maaha, iska daaman," ku yidhi. Haddana markaan seexanay aan aroornimadii soo wada baraarugnay, waxaan aragnay ninkii Weliid ahaa oo maqan, meel u maray baan kari weynay. Markaan bannaanka usoo baxnayna waxaan aragnay ninkii barandaha jiifa oo isla caagadii uska gahaydii biyaha wata. Markaan Khaalid ayaan ku noqday, waxaan ku yidhi, "Waxaad sheegaysay waxbaa ka jira." Haddaba waan tashanay, buu yidhi, saddexdeedii. Waxaanan go'aansanay ninkan inaan magaalada Jidda ku celino, sababtoo ah xaaladiisa caafimaadi sax ma aha, waan ka sheegnay, buu yidhi. Haddaba waxaan ku nidhi, si aan isagana aanan u dareensiin waxaan wadno, magaalada ayaan ku noqonaynaa, Khaalid aabihii ayaa xanuunsanaya. Gaariga ayaan soo kaxaysanay, magaaladii ayaan si toosan u nimi. Markaan magaaladii nimi, waxaan u sheegay habaday arrinku siduu ahaa, Weliid aanan maqlin. Arrinkii ayay ka naxday, waanay werwertay. Iyada odaygeeda ayaa dejiyey, wuxuu ku yidhi, "Dhib male, dhakhtarayaan geynaynaa, khayr ayay noqon sheekadu." Markii ayaa haddaba dhakhtarkii la geeyey, waxaana laga soo helay bakteriya calooshiisa ku dhalanaysa. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, "Haddaanad weliba xoogaa dib uga dhigi lahaydeenna xaaladdu way kusoo xumaan lahayd, laakiin nasiib wanaag xilli fiican ayaad keentay." Waana laga daweeyey cudurkii. Kadib waxaa lagu soo celiyey xaafaddii. Haddaba ninkii Weliid ahaa gebi ahaanba wuxuu iska daayey inuu biyo cabo. Arrinkii aad ayaan uga yaabnay. Marka waxaan u soo bandhigay habaday in ninkani Qur'aan akhris la saaro, oo waxaan ugu sheekeeyey wixii uu sameeyey, ceelkii wuxuu ku sameeyey, wixiina helay oo dhan baan uga sheekeeyey. Habaday waxay u tiri, "May, qur'aan saar ninkani uma baahna, wuxuu u baahan yahay inaan ceelkii intaan ku noqono biyihii waxaa ku sameeyey uu ka cabo." Anigii arrinkii aad ayaan la yaabay. Waxaan ku yidhi, "Hawshaas waa hawl halis badan, meeshu way naga fog tahay." Laakiin habaday waxay ugu jawaabtay, "Aniga ayaa ilmahayga garanaya sida loo daweeye, adu waxaa ka baxa, madna tusi karaysaa meeshii, haa ama may?" Waxaan ku yidhi, "Haa, dhib malayna, marya." Meesha ayaan soo baxnay. Haddaba meeshii markaan u soo dhawaanay, horta waxaaban weynayba meeshii meel ay ku taalo. Meeshii aan sida fiican u garanayay ayaan weynay. Markaasuu odaygeedii igu yidhi, "Niyo malaha dee waa iska aftumaysaa, waxbaa kuma jiraan meeshan." Markaasaan ku yidhi, "War wallaahi waa bilaahi, waan hubaa meeshan inuu ku yaalay." Cabbaar marka aan raadinay aan ugu dambayn helnay. Markaan haddaba ceelkii dul tagnay, waxaan aragnay ceelkii oo aan wax biyaa ku jirin. Kaaga daranka meeshii waxaan ugu tagnay lafo xayawaan oo meeshii ku dhex jira. Aawey biyihii meeshaasi ku jiray? Arrinkii aad ayaan ula yaabnay. Odaygii habaday ayaa yidhi, "Bas, waxaan naga daayay, si toos magaaladii noogu celiya." Magaaladii ayaan ku noqonay. Xaaladii Weliid marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, anigoo habeen soo toosay oo suuliga u kacaysle Ayaa waxa aan la kulmay Waliid biyihii suuliga cabaya. Arrinkii ayaan aad uga naxay. Waxaan u sheegay habaday iyo odaygeedii. Ninkii dhakhtar ayaa loola cararay, haddana bakteeriyadii mid lamid ah ayaa laga soo daweeyey. Markan haddaba Waliid xaaladiisi way sii xumaatay. Waxay noqotay in xagga maskaxda ayuu wax kasii noqday. Ninkii waxaad moodaa gebigiisiba inuu soo waalanayo oo maskaxdiisa wax kasoo noqonayaan. Anigii waxaan ku celcelinayaa, ninkani quraan saar ayuu u baahan yahay ee hala quraan saaro. Habadii laakiin arrinkaa ma qaadanayso. Waliid markii xaaladiisii sii xumaatay, heer wuxuu gaadhay inuu caadi waasho, uu kala garan waayo wixii saxda ahaa iyo wixii khaladka ahaa. Habadayna ficilka xunay samaysay wuxuu ahaa, markii aragtay inuu saas noqday, xaggii qur-aanka ka saari lahayd waxay samaysay gurigii ay ku dhex xidhay oo waxay u diiday inuu soo baxo. Haddaba markaan arkay walaalkii Waliid sidaa foosh xun leh loola dhaqmayo, waxa aan go'aansaday inaan iskaga tago, sababta waan ka xanaaqay. Waxaan u guuray xaggaas iyo degmadii ama tuuladii ay adeeraday iyo ehelkaygu deganaayeen. Meesha ayaan iskaga wareegay. Iminka meeshaas waxaan joogaa gaarisa 4 sano. Runtii mana raba inaan magaaladii Jidda kusoo noqdo, sababtoo xasuuso ehelkaygii ayaan xasuusanayaa. Waxaana intaa igaga daran, Waliid ayaa xaalad adag isaguna ku jira. Iminka habaday waxay ka qoomaynaysaa hadalkii aan horey ugu sheegay ee ahaa inay qur-aan saarto, sababtaa Waliid iminka wuxuu gaadhay heer uu caadi u waashay, waxbana lagama qaban karo. Haddaba da'deedu iminka waa 26, xaggaas ayaan iskaga noolahay, mana rabo runtii inaan meeshaasi ku noqdo. Qisadaasina waxay ahayd qisadii Mu'ayid ee xanuunka badnayd. Waxay ahayd qisa iskugu jirta xanuun iyo cabsi. Marka daawade, waxa aan ku leeyahay, bal adigu maxaad samayn lahayd dad booskaasi ku jirto? Waxaynu soo gaadhnay gabagabada muuqaalkeenii. Haddii aanad channelka subscribe oran oo aanad muuqaalka like garayn, bal intaa samee. Haddii aad xaggana la soo gaadhayna, si gaara ayaan kuu salaamayaa. Dadkii xagga hore nala soo bilowday dhexda nagaga tegi, waad ka fiicantahay adigu. Kulley hadalkaasna adiga mooye cid kale maqlaysaa ma jirto. Waxa aan ku leeyahay daawade, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka ka xigaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.